Loo arkayn taas in wejiga aad idinku wadaan uu yahay weji uun ka duwan oo kalsooni darra aad ka muujinaysaan nidaamadii hore ee Puntland ay soo martay ee muddada dheer lagu soo daroon jiray wax?
Ma rabo inaan ku celceliyo jawaabtii hore aan ku siiyey. Ma aha annagu wax duwan oo gaar dooni mayno, mana lihin wax cusub baanu wadanaa. Waxa weeye wax saxa oo cadaalad u dhacaanu rabnaa, ama dowladdu wixii jiri jiray ha ahaadeen ama wax hadda cusub la dhisa ha ahaadeen. Waxa weeye arrinta muhiimka ahi inaynu doorasho cadaalad u dhacda oo ummadoo dhan u siman yihiin inaanu helno.
Waxaad kaloo sheegteen in ciidamo la dhiso xilligan oo aad og tahay wakhtigii doorashadu inuu dhow yahay. Maxay yihiin ciidamada la dhisaya haatan, maadaama dalku dee hore u soo jiray, wakhtiganna uu wakhti kala guuro oo doorashadiiba ay taagan tahay ay tahay, aada u soo qorteen nidaamkan ah in ciidan la dhiso?
Waxa weeye taas waxaan uga jeednaa, waxa weye sidaa la socotaan ciidamadii Puntland waa burbureen, xaqiiqdu say tahay. Ciidamo hadda habaysan oo dowladdu ay habaysay oo magaratay biliiska oo nabadgelyada ilaaliya ma jiraan. Hadda caasimadda waxaa ka war haysaan dadka magaalada jooga ayaa mushaharka u ururiya ciidamada nabadgelyada ilaalinaya. Dowladdu waxba ma siiso, xuquuqna ma siiso. Marka waxa weeye mar haddayan iyadii awood u lahayn inay nabadgelyadii sugto, waxaa loo baahan yahay arrintaas dadka sida dowladdu waa dadka. Mar hadday dowladda ay xukuumadda ay igmadeen ay awooddeeda gabto, dadka ayaa laga rabaa inay kaalintaas qaataan. Annagu waxaan rabnaa waxa weeye caasimadda hadda waad la socotaan nabadgelyadu say tahay, burcadbadeeda tuunsan iyo dhibaatada ka jirta. Waxaan rabnaa waa laysugu imaanayaa, doorashaa ka dhacaysa. Doorashada ka dhacaysa waxaan rabnaa dad amnigeeda sugi kara oo ilaalin kara in xukuumadda, isimada iyo musharaxiintu ka wada tashadaan. Dadkaasoo dad lagu wada kalsoon yahay oo ciidan lagu wada kalsoon yahay waa inuu noqdaa, waa inuusan noqon ciidan dana qabiil iyo dana shakhsi u adeegaya. Taan uga jeednaa taa wey.
Wadajirkiinan aad u soo saarteen barnaamijkan, ma loo arki karaa inaad tihiin laba nin oo haddeer u diyaar garoobaya inay noqdaan alliance oo ay si wada jira macnihii doorashada isugu kaambeyn karayaan?
Waxa weeye annagu waxaanu nahay laba nin oo musharaxiina, waxaanuna ka duulaynaa waxa weeye danta dalka iyo dadka. Isku aragti baanuna ka nahay. Wixii aanu isku aragti ka nahayna inaanu soo jeedino xaq baanu leenahay.
Xagga iskaashiga isku aragti ma ka tihiin?
Ha, waa iskaashanaynaa. Maxaa jira, labayadu waa iskaashanaynaa, ciddii kaleeto aan iskaashan karana waa iskaashanaynaa.
Haddaan su-aal gaara ku weydiiyo musharax, waxaad ahayd dowladda ayaad ka tirsanayd muddo 4 sannadoodna wasiir ayaad soo ahayd. Maanta dhibaatooyinka, dhibaatada maanta jirta iyo ciidan la-aantana mid aad hore u ogeyd bay ahayd oo mid maanta aad ogaanaysa maaha. Marka maxaa kugu dhaliyey fikraddan inaad adigu kusoo dhiirato?
Horta waxa weeye anugu taas horaan uga hadlay. Anugu waa run, dowladda waa ka tirsanaa, dowladdana dadka iska lahaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa 3 bilood dowladda markaan ku jiray, madaxweynaha maamulka haya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba was qabanay, aragtida baanu ku kala duwanayn, qaabka dowladda loo maamulayo, hawsha loo wado weligay raalli kama ahayn. Waxaana weligay golaha xukuumadda ka sheegi jiray sida lagu socdaa inay tahay si qaldan. Ilaa 4 goor baan ka risaangareeyey oo ka tegey oo misna dib laygu soo celiyey. Maalintii dhoweydna waan sheegay oo sektarada amniga iyo dhaqaaluhu waddankan inay baaba'een, labadaas sektar waan sheegay. Collective responsibility inayan jirin baan sheegay, oo golaha xukuumaddu uusan lahaan jirin mas-uuliyad wadareed uu howlahaas ku maamulo. Dadkii gaarka ugu xilsaaraa baana dayacay oo halkaa dhigay. Marka waxa weeye annagu waxaan u xilsaarayn, masalan anugu waxaan u xilsaaraa waxbarashadaan u xilsaaraan jiray 3 sano. Wixii aan ka qabtay anugu waxaasaan ka qabtay malihi, laakiin dadka ayaa la weydiinaya oo ka jawaabaya. Marka waxa weeye wixii dhaliila iyo wixii qalada adeer waa sheegaynaa, cidna uga haybeysan mayno.
Mudane musharax, talooyinkiinan iyo baaqyadiinan aad soo jeediseen oo sida wada jirka labadiina musharax aad soo jeediseen, ma tahay wax aad u gudbinaysaan musharaxiinta kale, mase horay uga wada hadasheen in aad isla qaadataan talooyinkan?
Waanu aniyo Axmedna waan uga wada hadalay talooyinkan inaanu wada qaadano. Dee sidaad u arkaysaanba waa anaga hadda si wada jira usoo jeedinay. Musharaxiinta Puntland oo dhan intooda badanna waan is aragnay, waana ka wada hadalay qodobadan aanu soo saaray iyo kuwo kaleba. Waxaa jirtay baaqiyo hore oo aanu usoo saaray ilaa iyo 8 musharax oo Puntland.
Haddana insha Allahu dhowaan markay yimaadaan waddanka waxaanu ku yeelan doonaa shir baanu ku yeelan doonaa magaalada Garoowe. Waxaanuna dhisi doonaa dallad musharaxiinta Puntland oo dhan, oo si aan uga wada shaqayno inay Puntland maanta ka dhacdo doorasho nabadgelyo u dhacda, si xaqana u dhacda, ninkii dadka doorashada dooranayana ay doortaan, lagu wareejiyo xukunka.